قال وزير الإعلام في جمهورية أرض الصومال علي حسن للعربية إنه
Waxa weeye telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudiga isagoo waraysi ka qaaday wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, arrimo fara badan uu ka hadlay ku saabsan MOU Soomaaliya, madbacadda ee maktabadii Masaarida meesha laga saaray. Arrintaasi intaana gelin, waxaynu maqashiin doonaa hadal kamid a hadalladii uu yidhi markaasi wasiirka, si aad u fahantaan wasiir Cali Mareexaan oo arrintaasi ka hadlayay. Kadib markaaynu daawano, waxaan falanqeyn doonaa barnaamijka. Marka hore ilaahay.
هل أنتم سيتحدون يوما ما من الصومال؟
Okay, waxaa la weydiiyey wiil shacabkayga maalin maalmaha kamida ma la midoobi doontaan Soomaaliya? Dabeedna way nagu qoslay, yacni waa dadka way ku qoslaan marka su-aasha la weydiiyo. Okay, hadda waxaan doonayay, waxaan uga dan leeyahay hal shay horta marka hore wey. Alcarabiya waxay isticmaashay ereyga ah Jamhuuriyadda Somaliland, maysan raacin Soomaaliya. Hadda hadalkayga u fiirso, yacni may odhanin Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland, ama sida telefishinka Aljasiira uu ugu yeedho ee uu yidhaahdo gobol aan weli qaadan istiqlaaladda ama aan la ictiraafin ayuu yidhaha. Yacni waxay ka hadlaysaa Alcarabiya sidii dowlad la ictiraafsan yahay uga hadlaysaa. Haddaba maxaa ka dambeeya? Waxaan doonayaa markaa ujeedka ka dambeeya iyo wadamada Carabtu qaabka ay u kala yaalaan, sida wadamada xulafada ah, Imaaraadka, Sacuudiga, sida group group kaloo Qatar iyo ay hogaaminayso oo gaaraa jira, kuwo kale oo markaasi kusii xidhan baa jiro, kuwana ay iska eegayaan oo kusii xidhan. Waxyaaba noocaasaan doonaya inaad ila fahanto haddii aanad ahayn muxallil siyaasi. Okay, horta aan ku horeeya ee Cali Mareexaan wuxuu ka hadlay maktabadii Masaarida laga eriyey iyo waxyaabaha iyo dhibaatada ay Somaliland ku haysay iyo inay khatar ku ahayd Somaliland jiritaanka iyada iyo shaqaale iyo waxyaabahaas. Runtiina waa role aada u fiican. Sidoo kale waxaan aada ugu hambalyaynaya wasiir Cali Mareexaan inuu activity badan ku bixiyey marka laga sheego yani wasaaradiisa iyo waxyaabaha dhismaha social mediaha iyo in lala hadlo telefishinada caalamka. Aniga oo arrintaasi aada ugu hambalyeynaya in halkaana laga sii socdo barnaamijkan oo wasaaradda warfaafinta iyo idaacadda iyo TV iyo waxaa ku saabsan baynu insha Allah mar samayn doonaa, laakiin bal aan diiradda iska saara barnaamijkan. Cali Mareexaan wuxuu ka hadlay midowda Soomaaliya baa la weydiiyey mar. Waxa la weydiiyey, waxa uu ka hadlay arrintan iyaga iyo MOU-ga, wuxuuna ka tilmaamay yani inay Soomaaliya mar dambe rajo jirin la isugu soo noqdaa arrintan MOU iyo waxaasna uu iska yahay wax Soomaaliya ku daarayso Somaliland iyo waxshinaysaa. Haddaba waa maxay ujeedka dambe? Alcarabiya may danayn jirin Somaliland waxyaabahaas iyo Afrika iyo waxaa ma danayso. Waxa waxyaabo waaweyn baa u yaala, dagaalka Ukraine, dagaalka Carabta iyo maaragtay Falastiin, qadiyadda halkaas Yaman, halkan kale waxa yaala Suudaan, dunida waxyaabo waaweyn baa ka dhacay. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxaanay lamay ahayn qiimo. Soomaaliyana wararkeyga waa warar laga daalay oo soo jiray 30 sano. Okay, aan haddaba waxaa jira meesha ilafhaan dowlad waxaa jira Imaaraadka, waad ogtahay Somaliland halka kala taagan yihiin. Dowlado Imaaraadka ay ceesh oo milix yihiin baa jiro, isku siyaasad yihiin, sida dowladda Sacuudiga oo kale iyo dowladaha kale kusii daba xidhan sida Kuwait, Baxrayn, dowladaha Maqrib. Kuwaasi inta badanna waxay maraan siyaasad ahaan halka ay maraan Imaaraadka iyo Sacuudigu, go'aamada ay qaataan bay qaataan. Hadday wadan cunuqabtay kusoo rogaan, xiriirka u jaraan, iyaguna usoo jaraan. Hadday kuwo kale go'aamo qaataan, way qaataan. Waa marka la yidhaha Carabta 22-ka dowladood waxaa jaangooya gruubkaasi Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dhanka kalena waxaa jaangooya Qatar iyo xulafadeeda. Masar inta badan way yare laba bogleysaa, iyadoo Imaaraadkii Sacuudigana dhaqaale yar eegata, laakiin siyaasiyan aanay weligoodba ku heshiisahayn ilaa iyo xilligii maaragtay nimankii hore, boqoradii hore ay soo jireen, Xusni Mubaarak iyo Boqor Fahad Cabdalla, ilaa iyo kuwii ku horeeyey. Xaggana Imaaraadku weligood iyo allood gruubkaasi aanay sahayn, xataa diin ahaan maaragtay marka la eego madaahibta iyo waxyaabaha iyo fatwooyinka iyo ururada lasoo saaray iyo waxyaaba fara badan baa jiro oo aada loogu kala tegsiyey. Taasi marka laga tago, Imaaraadku maadaama uu yahay dadka dabada ka riixaya heshiiskan inuu dhaco, Sacuudigan uu ku raacsan. Dhowr arrin baa jira. Mar waxaa jirtay nin dhan oo siyaasi oo weyn oo Sacuudiga uu yidhi erey ah "Somaliland waa dal aanu dayacnay", yacni in beri hore la ictiraafay. Sida oo kale Sacuudigu intii uu uga soo dhawaaday Somaliland baryahan dambe, Taasi waxay haddaba sahlaysaa haddii Etoobiya heshiiskan marka ay ku dhawaaqdo, dowladda labaad ee la eegaya marka Ingiriiska iyo xaggan laga taga dowladaha Afrika, Carabta, dowladda ku gudboon ee ugu hor dhawaaqaysa inay Imaaraadka tahay, Sacuudiga xulafadiisuna ay ku raacayaan. 22kii dowladood ee dhowr dal baa Somaliland inta badan ictiraafkeygii baasheeda ama dunida hortaaga, waayo Soomaaliya waxay kamid tahay IGAD kow, ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka la yidhaahdo Midowga Afrika. Waa saddexda urur ee awood ahaan haddii ay burburaan ay Soomaaliya dhinac ka maraan in adduunyada kalena ay iyaga dhegeysanayso. Okay, IGAD waad ogtahay Etoobiya ugu awood badan, Kenyana way raacsan tahay, South Sudanna way raacsan tahay, Suudaanna iyadiibaa iska burursan, iminkana Uganda iyo hawliyo waxyaabahaasna waa iska aragtaan. Intaa marka laga tago, Africana, African Unionkiina arrimaha aan muhiimka ahayn buu ku daray heshiiskana inuu dhaco oo wanaagsanaadana inta badan way la socdaan wadamada ugu waaweyn Africa sida Nigeria, South Africa oo kale. Masar unbaa iyadu siyaasad ahaan iyadoo danteeda eeganaysa kasoo horjeeda. Taasi waa halkaa. Haddaba haddii ay dowladaha Carbeed oo isleedahay muslin ahaan iyo carab ahaan bay Soomaaliya idinku naxariisan doonaan, haddii Imaaraadka iyo Sacuudigu ay dhinac maraan, khalaas. Haddaba maxaad ka garanaysaa? Waxyaaba waxaa jirta dunida wadankaas qiimahaad ka leedahay marka u horeysa miidiyahoogu sida uu kula macaamilo, siyaasiyiintooda dibadda iyo arrimaha dibaddu siday u hadlaan. Waynu aragnay niman fara badan oo siyaasiyiin oo sidaas u hadlay. Haddaba maxaa jira? Idaacadaha, telefishinada, mataqaana Alcarabiya, Alxadath, jaraa'idada kasoo baxa wadamadaas inta badan waxay isticmaalaan ereyga Somaliland, taasi oo ayna ama Jamhuuriyatu Ardi Soomaal. Dadka qaar baa marka la yidhahdo Jamhuuriyatu Ardi Soomaal aan fahmin. Jamhuuriyatu Ardi Soomaal waxa weye Somaliland oo la macneeyay, waa dhulkii Soomaaliya. Somaliland yacni waa laanna waa dhulka Soomaaliyana, de waa Soomaali baa tahay, kamaad bixin. Okay, halka kale Ardu Soomaal baa la yidhahdaa marka laga hadlayo Somaliland, waa dhulkii Soomaaliya. Ardigiina waa land, Soomaalna waa Somaliland. Eeg, Soomaali Soomaal bay dhahaan, laana ardi, marka Ardu Soomaal baa la, Jamhuuriyadda Ardu Soomaal. Horta saa u fahan. Marka kale ee aan kuugu sii daraya waxa weeye wadamadaasi tviyada masaa waxaa jira haddaba telefishana aad arki karto aad Somaliland ugu foorarinaysa. Waxa kow ka telefishinka Aljazeera, inta badan wareysiyada wuxuu ka qaadaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma aragtay nimankan MOU-ga ku taagan, wasiiradooda arrimaha dibadda, wasiiradooda wuxuuga ma wareysto inta badan Etoobiya iyo kuwa Somaliland midna ma wareysto, maadaama oo Qatar ay telefishinkani ku yaala Dowxa uu ku yaala, siyaasadda Qatar uu ku shaqeynayo, waxay Qatar taageerayso mar walba uu taageeraa. Sidaa awgeed maadaama Qatar, Turkiga, Iiraan, group noocaasi ay yihiin group Soomaaliya inta badan u xaqlinayo, doonaya inay midnimada Soomaaliya sii jirto, waxaan MOU-guna uu meesha ka baxo. Kow waxaa kamid a markaas wadankaasi la yidhaha telefishinka Aljazeera wuxuu ula macaamilaa Somaliland si ka duwan, oo mar walba wuxuu yidhaha Jamhuuriyadda aan istiqlaalka qaadin, gobol kamida Soomaaliya Etoobiya xiriir la yeelato, waxyaaba noocaasa. Somaliland maxaa laga rabaa? Inay wakaalada wararka Solna Somaliland ay aada u awoodeyso, luqado fara badanna lagu soo turjumo, waxaana meel weyn la geliyay telefishinada noocaas nudhow sida Aljazeera, Alxadathi, Alcarabiya, Alxadath baan leeyahay, jaraa'idada waaweyn, Sharqlaws, kuwaas inaa warbaahinta aad loo sameeyo dad luqadaha si fiican u garanaya, meel fogna barnaamijka gaadhsiinaya. Markaa waxa weeyaan waa Somaliland oo inay Sacuudigu wadamada ku xiga uu yahay ayay sii cadaynaysaa, waana ictiraaf dadban oo la doonayo in Etoobiya ugu horeyso dhammaan ay kaga qaadaan. Haddaba Alcarabiye iyo telefishinkii Sacuudiganaba Soomaaliya markaa xidhiirka ay u jartay waxay ka tilaabeen barnaamijka sheergare cadowga Somaliland ka nixi aad iyo.